Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo la qaadanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, sida siyaasiyiintii hore ee dalka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Farmaajo ayaa dalka shalay dib ugu soo laabtay kadib muddo 3 sano iyo bar ah oo dalka ka maqnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalka ugu soo laabtay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, xilli lagu wado in sanadka soo aadan ee 2026 dalka ka qabsoonto doorasho, walow ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo ka dhexeeya nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa sanadka soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa shalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhaweyntiisa ay u kaceen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Farmaajo ayaa waxa uu kulmo siyaasadeed la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada si uu ugala hadlo doorashada, nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, iyo isaga oo lagu wado inuu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda haatani oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.